Ciddayda af qallalanaan ku difaacaa. Noloshooda wax ima taran, wax ima gashan, intaan anugu u tarayna ima tarin. Halkaanaan ka leeyahay, haddaan dhaha, beriyaan dhaha, saadan baan dhahaa. Intaa Mursada ani u taray ima tarin. Dhiiggaan u shubay, riskiyaan u galay, 100 maray halkaan iga kaxeeyeen, halkaana layga kaxeeyey 2019 ani oo Jacfar isoo dalbaday Farxiyo imow degmooyinkaa tartamayay. Nusboos ima soo siin, ka warraadi, nusboos imuu garan. Adeer Cabdi Cali Faaraxaa joogay, Xasan Cali Khayraa joogay, Jacfaraa joogay, adeer Gaafowaa joogay, waa dhoobnaayeen. Nusbooska ma hayo, hooyadin siilka ka wasa. Waxaan wada bilaagarashada ah oo aan maaragtay markay oo cadow soo hujuumo ama wax dhacaan inaa u taagnaato jecel oo kugu faanayo, markaa u tagtana kobiya aan kuu daraynin. Mikrofoonkayga iyo aniga khibradayda iyo shaqadaydan ku dhex jooga Muqdisho.
Wax noo bedelaya male, waa ka dhalanay abaayo, naga dhaaf.
Lacag Murursadaysii guryaha ii dhisayna Xamar igama dhisna, boosna kuma lihi Xamar oryaa. Saasoo taa usoo taaganahay. Waxaan dhahaa ree adeerka yaa ii bedelaayo, yaa iga bedelaa? Hadda ma inta lay dhalo mar labaad aan Habar Gidir noqonaa ama Abgaal noqonaa?
Daawade, horey ma u maqashay Farxiyo Kabayare waa maseerey? Farxiyo Kabayare haddii ay aragto qof wax qurux badan helay, way ka maseeraysaa, uma quurayso. Ugu dambeyn Farxiyo Kabayare banaanka iskeentay, soo wada baxday. Farxiyo Kabayare oo ka maseertay gabdhaha fanaaniinta reer Muqdisho oo qaaradda madow ku nool, Ayaan Wadani iyo Xaawo Degan, maadaama Xaawo Degan xaflad loo dhigay markay heesta u qaaday qabiilkeeda iyo beesheeda iyo dadkeedii, oo xaflad loo dhigay, dahab iyo lacag iyo adduunyo la siiyey, haddana lagu xijiyey mar labaad Ayaan Wadani oo gaari qurux badan, lacag 60,000, 30,000 oo doolar, dahab, taqamiyaal, mujawharaad aan inaba caadi ahayn la siiyey. Farxiyo Kabayare maseerkiyaa kusoo laba kacleeyey. Ebel annaga hadal ahaan iyo maqal ahaan uu nagu ahaa Farxiyo Kabayare waa maseerey, laakiin ugu dambeyn Farxiyo Kabayare inay maseereyso, inay haddii ay aragto dadka wax la siiyey ama wax loo qabtay ama wax yacni helay inay ka maseereyso. Ugu dambeyn waatana iyadana hortaa taalo. Ilaahay ceebta ha asturo, Ilaahay ceebta ha asturo. Haddaa maqashidna ceeb ma asturno. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Warkii hore war soo dhaaf, maxaa ka cusub? Soomaali daraama, Soomaali duuma, Soomaali dembi. Fanaaniinta reer Muqdisho Ayaan Wadani iyo Xaawo Degan, laba fanaan aan kala dhicin oo laba hees midba beeshiisa, ninba reerkiisa, ninba qabiilkiisa uu soo qaaday, oo Ayaan Wadani ee u horeysay oo heesahaas hore u kala kacay. Xaawo Degan oo xaflad qurux badan lagu maamuusay oo dadkeeda u kaceen oo maasha Allah dahab iyo xaflad iyo hool iyo adduunyo ka dhacay, sida aa wada ogeedeen. Waxaa ku xigtay oo waqtiga saxda ahaa, wax walba waqtigiisay dhacaan, wax walba waqtiga Ilaah ugu talagalay oo munaasibka ah ee dhacaan, Ayaan Wadani oo si weyn qurux badan loo maamuusay, ayadana markeedii baabuur qurux badan loo gaday, la hadiyad la guddoonsiiyey, baabuur, dahab, adduunyo, xaflad. Maxaa meesha ka dhacay? Ayaan Wadani, Soomaali daraama, Soomaali duumo, Soomaali dembi. Dadka yacni haddii hadalka waa margay halba dhinaci loo jiido oo u jiidmaa, ee haddii wax walba dhanka quruxda badan, dhanka wanaagsan loo fiiriyana, wuxuu noqonayaa wax wanaagsan oo qurux badan. Haddii dhanka xun ee foolxumada ah loo fiiriyana, wuxuu noqonayaa hadalka wax xun oo foolxun. Almuhiim, dadkii waxay leeyihiin Ayaan Wadani heestaas intaasoo sano ka hore soo qaaday, waxba looma qabanin, waxba lama yeelin. Hadda Xaabadeganay ka maseertay, Xaabadeganay saas samaysay, xafladda sidaastoo loo dhigay, hadda dahabka muxuu taraa? Koobi waaye, iga bareejey waaye, iska buus waaye aa laleeyahay. Labadaas gabdho waa laba gabdho fanaaniin oo Muqdisho ku nool, oo Soomaaliya ku nool, oo Afrika ku nool, oo qaaradda madoobeed ku nool, oo meel bariiskaaga sidee ku dhacsataa leesdhahayo ku nool. Okay, waxba kama dhahayi Ayaan iyo Xaabadegan. Sidoo kaleenta waxaa iiga sii daran, waxaa kasii daran, waxba waxbaa kasii daran. Adiga haddii adiga ay kula daran tahay, yacni la yaaban tahay xafladda iyo soo dhaweynta iyo hadiyadda iyo dahabka iyo lacagta la guddoonsiiyey Ayaan Wadani ah, isleedahay koobi waaye, iga bareejey waaye, mar hore maxaa loo siin waaye? Waxba waxaa ka daran, waxaa iiga sii daran naagtii fanaanada North America ahayd, Farxiyo Kaba Yare, Maseerka meel xun ka riday Farxiyo Kaba Yare oo ka maseertay laba gabdho fanaaniin Afrika ku nool. Farxiyo Kaba Yare, baahida iyo abaarta ku haysato oo dadkaaga wax ay kuu siinayaan aa la calaacalaysid oo wax lagugu qabanayo maxay tahay? Oo labadaas gabdho fanaaniin ah oo qaaradda madow ku nool oo yacni ayagaba la dhahayo copy waay iyo original waay, iga buus waay iyo iga barajey waay la dhahayo, maseerka meeshaas kaa ruday iyo baahida meeshaas kaa ruday, Farxiyo Kaba Yaraay, maxay tahay? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahow ceebta astur, Ilaahow ceebta astur. Haddaa maqashid ceeb dhan ma asturna, waatan iyada ka hortaa taalo. Adduun waxaa joognaa fanaanad oo North America ku nool oo dhihi jirtay record baa ii yaalo, score baa ii yaalo, waddan hebel score baa jibiya dhihi jirtay, oo hadda ka maseerayso fanaaniin ayada ka yaryar, fanka ugu dambeeyey, qaaradii madoobeed ku nool, Afrika ku nool, Soomaaliya ku nool, ilmo korsanayaan, bariiskooda fankaas ku jiro, inay ka maseerto ee tiraahdo tolkayga wax iima qabtaan, wax isii ceeb waayo, qofku wax kula raba asigaa ku siinayo oo waxa lagula rabaya. Adduun horumarsanaa joogtaahe, adduunka koowaadaa joogtaahe, baasabooraa leedahaye, North America ku nooshahaye, fanaanad North America ku noolo halba wadan markay rabto show ku qabsanaysaa tahaye, baahida ku hayso oo wax lagu siinayo maxaa waaye? Farxiyo Kaba Yaraa oo kusoo fadhiisiyey oo yacni ku calaacalsiiyey oo kaa oysiiyey ilaa iyo reerkaas ku gaarsiiyey, Farxiyo Kaba Yara, maxaa waaye? Wax in laysku sheego ma xuma, lama dagaalayo, aniga macaynay, laakiin runtaa u sheegaya. Adiga iyo aniga isku aragti ma nihin, isku fikir ma nihin. Qof walba si oo wax u arki karaa, qof walba fikirkiisuu ka hadlaya. Wax walba oo yacni social media la keeno oo laba qof soo dhaafo inaan ka hadalno, fikirkeena ka dhiibano, aa meeshaan u joognaa. Farxiyo Kaba Yara abaarta heeso, baahida heeso, rafaadka heesto oo North America ku heeso oo fanaaniintaas ay ugu maseertay, hanoo cadeysa bilaa caleyk. Dadkayga wax ima siiyaan, dadkayga anigaa u dhintay, iima dhintaan. Maxaa lagu dhimana? Maxamaraa ku nooshahay? Haddiiba oo kii dalka joogay iyo kii dibadda joogay uu isla wada cabaadayo, bilaa calaykum, waddanka ha laysku imaado, ha laysla wada cabaado. Laakiin adigoo North America ku nool, fanaanad weyn ah oo gabdhahan aa kama seeraysid, gabdhahan aad dhehaysid dadkoodaa u dhintay, dadkoodaa wax siiyey, aniga maxaa wax laysii waayey? Dadkayga wax kama baxo, dadkayga waa baqiiliin, dadkayga waa dad baahan, waa dad aaqadaynin aan leedahay, baahida iyo rafaadka iyo dhibka waddankaas kugu haysto oo dadkaada wax ay ku siinayaan, bilaa caleeg noo soo sheeg. Anaga adigaa wax kugu tabanaynaayo, baasaboor haysto, North America joogo, wadanba mar joogo, wadanba mar tegaayo, show ku qabsanayo, iskooraa jibiyey, adduunyaa caabuusay, adduunyaa yeelay aad dhehaysaye. Farxiyo Kaba Yarahay, baahida hadda meesha kugu haysto, rafaadka meesha kugu haysto, nolosha adag aa ku jirtid North America oo hadda yacni gabdhahaas aa ugu maseertay ee tolkaaga wax kuu siinayan, bilaa caleeg noo sheeg. Marka videoga inaan ku dheeraado ma rabo. Adduunya waxaa joognaa Farxiyo Kaba Yara maseerey waaye. Naciimo Jokara ayaana is haysteen, waxay dhihi jirta Farxiyo Kaba Yara hadday wax yar kugu aragto way maseeraysaa. 2026-ka waaka ayadaa iskeentay, way soo wada baxday, banaanka iskeentay. Farxiyo Kaba Yare waxay ka maseeraysaa laba gabdho fanaaniin ah oo ayagaba dhexdooda laga dhex shaqeynayo, loo leeyahay heblaayo copy waay iyo heblaayo iga buus waay iyo heblaayo iga barojey waay, ee ka maseersan tahay Farxiyo Kaba Yare. Adduunkaasaa ku noolnahay.